Wax kasta meeshay ka guureen sannado horay u noqonayaan. Haystayaashiibaa awooddu ka noqonaysaa, markaasay la haystayaashii usoo noqonaysaa, markaasay intii israadinaysay isu imaanaysaa. Hadda waa innagii nala ku kala daray caalamkii, ogow. Yaa saaxiibayaal, fadhi ku diriirka iga joojiya, madaxa i xanuunaye. Qabyaaladda naga joojiya saaxiibayaal, ceebbaa inaga raacdaye. Isu diyaariya, aqoon qaata, isu diyaariya sidaad ula wareegi lahaydeen xilkan qaaligaayoo jilbihiinna kusoo dhacaya. Libaaxyadii Afrikaa tihiina, haysilaawinina.
Ibra Xaaji Official, baahiyaha muuqaalada loo bogay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibada iyo walaalaha bulshada qaaliga ah ee ku xiran Ibra Xaaji Official. Waxaa halkaan idinka salaamaya anigoo ah Ibra Xaaji Xabiib Shakeeti. Walaalayaal, saaxiibayaal, salaanta islaamka kadib, fariin muhiima ma idiin soo gudbiyaa? Hurdaan kasoo toosay, been idiin sheegi maye, aadna waa u faraxsanahay, laakiin riyada wixii iigu yimid waa wax run ah. Saaxiibayaal, yaa qalbigiinna ma u raaxeeyaa? Ummad Soomaaliyeed baa nahay oo isjecel. In badanna macnaha waxa aynu kusoo jirnay waxyaabo aan u fiicnayn qalbigeenna iyo damiirkeenna, laakiin saaka runta ma idiin sheegaa? Ma isu diyaarin kartaan saad u hanan lahaydeen darajadii iyo libaaxnimadii layna ka bursaday muddo hore ka hor? Yaa run ahaantii waxaan idiin xaqiijinayaa sharafkii inay soo noqotay, waxa ka dhimanna ay tahay muddo yar oo ah inta ay ku taabagelayso. Shalay ama sanad ama 2 sano, 3 sano ka hor, halkan anigoo fadhiya ayaan waxaan lahaa: dekedaha barbaa gadanbadihii la kala guray, hawadana guyaal hore galbeed baaba loo raray, ha tirsane midaago, berrina guri ilaa guri way dhacdaa in lay gado iyadoon la gelin hadal.
Haddoo kale
Yaah, maasha Allah. Marka hawadii la soo celiba waa war farxad leh. Yaah, dekedahana waa ay soo noqonayaan, iyaguna waa war farxad leh. Yaah, marka
Warmoogow.
Waxaa socota, maxaa isbedelay? Yaa Nagorno Karabakh wax la yidhaahdaa socota. Yaa macno miyay noo leedahay annaga? Haa, haystayaashiibaa awooddu ka wareegaysa samanka maanta. 4 sano gudahood, 4 sano gudahood, insha Allahu tacaala, wax kasta meeshay ka guureen sannado horay u noqonayaan. Haystayaashiibaa awooddu ka noqonaysaa, markaasay la haystayaashii usoo noqonaysaa, markaasay intii israadinaysay isu imaanaysaa. Hadda waa innagii nala ku kala daray caalamkii, ogow. Yaa saaxiibayaal, fadhi ku diriirka iga joojiya, madaxa i xanuunaye. Qabyaaladda naga joojiya saaxiibayaal, ceebbaa inaga raacdaye. Isu diyaariya, aqoon qaata, isu diyaariya sidaad ula wareegi lahaydeen xilkan qaaligaayoo jilbihiinna kusoo dhacaya. Libaaxyadii Afrikaa tihiina, haysilaawinina. Mise yar yar baa tihiin oo haddaad dhalateene 30kii sano iyo wixii ka dambeeyey wixii aad kusoo korteen baad rabtaan inaad weligiin saa ugu dheganaataan? Nala ka dhaadhicin mayo, wixii aanu ahayna waa ku taamaynaa. Yaa warmadayladii aan cuni lahaabaa aniga calaf iga dayday baa ka socota East Africa. Anigu waan ogahay, waa la socdaa. Yaa Kenya baan hal ka soo qaadanaya. Yaa hadda ka hor baa waxaa la yidhi dhurwaa aad u gaajaysan. Dhurwaagii aadka u gaajaysnaa kayn buu ka soo baxay. Wuxuu is yidhi: daf intaad tidhaahdid, bal wax aad cuntid iyo xoolo raadso.
Wuxuu meelaha gaadgaatamaba gooruu adigu daalay oo ay tahay.
Casarkii wuxuu soo galay ari meel daaqaya. Markaasuu wuxuu is yidhi: saf intaad ka martid waxaba cun, eber gaajada haysana dee beerka guluub macnaha waxaa ku dhibcaysay bahashii aad sheegi jirteen, anigu magaceeda ma aqaaniy. Yaa guluub cas baa ku daarnaa, layr cas. Marka saastii uu usoo dhuunto ariga ugu soo gaatamay, qabadii uu is yiribaa arigii waa wada yaacay. Marka hal lax oo indhala' baa ku jirtay, laxdii indhahala, hal lax oo indhala' baa ku jirtay. Laxdii indhaha la'ayd arigiisa wuu ka diday. Waxay maqashay sharqantii dhurwaaga, markaasay asigii isku soo qaado. Waxay u qabtaa.
Arigii ay la socotay dhurwaagii intuu baqay, weligii neef ku soo orday ileen Muuse arage, buu ooda ka rogay. Markaasay iyaduna iska daba jartay, suu sida gantaalku u dhacay. Gooruu shan geedi ka cararay buu gadaal fiiriye, yaa mise uma muuqato. Geesuhu inta iska fiiriyey buu yidhi, "Warmadayladii aan cuni lahaabaa aniga calaf iga dayday," oo halkii ka sii cararay. Hadda Kenya
Barashiyo aqoon way qabtaa, wayna baqasaaye. Jecliyaa warkaas dhulka.
Jilbaha ha loogu sii dhufto. Waxaan ka codsanaynaa dowladdan hadda jirta, jaadkaas hadday dhacdo xataa iyadu shuruudo adag inay ku xirto oo aana horta si deg dega looga soo bixi karinin. Hadday iyadu soo noqotona, dayladii aad cuni lahayd baa adiga ku cunaysa, calafkaama dayina weeyadee.
Hey.
Soomaali been waa sheegtaa baa la yiri, laakiin been ma maahmaahdo. Yaa god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, adaaba ku dhici doonee. God walaal ha qodin in badan bay ka maahmaaheen, laakiin waa lagu dhacaa, waa xaqiiqo. Maalinka ugu dambaysa muddadaaduba ha dheeraatee. Yaa walle iyo bille, wixii laysu soo qorqori jiray halkii laga keenay ku noqdeen. Xawilaad baan ku idhi, transit bayba nagu ahay. Rabbi ow naga dulqaado, dib ha noogu soo celin. Maxaa naga galay hadday isu googooyaan? Warfeerahan qoon ku leeyahay hayga qoslin.
Dhaqanka iyo caadadeenna, diinteenna ninkaan cisaynin, ninkii necab ciidda hooyo, cawaalo ninkaan ilaalin, waxaan marinaa cagteenna, wuxuu la kulmaa ciqaab xun. Halkaan casarkii istaagno, walleeciyowgaa ka fiiga, curyaha nacabkaa boqoola, cawaaqib xumaanta gaadha, ciduu ku jabaa gumayste. Dagaalku hadduu cuslaado, hadday talacayn wareegto amay cakirnaato xaajo, cadowga naga soo hor jeeda waxaan saarnaa cadaadis, catowga ka bixiya taaha, wallee caalamkaa la yaaba. Cidida inta lagu qiyaaso amaba irbad caaraddeeda, ciddii xadka soo tallowda, hubkayga intaan cabbaysto, intaan u uskuda rakuubo, anaa ku cabbira gantaallo, cabaadkoodana dhegaysta.
Maanyo mehi laga galo dhanaan lee waaye.
Ibra Xaaji Official, subscribe fadlan saar.
Tibtoo badan hargabaas leeyahay.
Ma tiri haddaba tabkaliya YouTube-kaanu tallaabno. Taana yaana ilaawina, tubta ugu shidan waa Ibra Xaaji Official ee taabo subscribe.